Camera si fiican ay ku qabanaysaa.
Aniga.
Ninkana madow.
Ninkan baa madow, ninkan laga cadiya saas.
Anigu waxaan isleeyahay waa iyo markaan makhaayadaha galo, maxaa cabin markaa waxaan dhahaa kafey madow ah. Maxaa dhacay? Aniguba waa madooba, adna waxaa leedahay waa adigu waa si fiican bay ku qabaa. Ani waxaan soo haystaa inaan ahay nin madow oo Soomaali.
Saas waay.
Soomaaliya waxay xorriyadda qaadatay 1960kii. Intaysan qaadan, isticmaarku wuxuu sameeyey in uu Soomaaliya u qaybiyo gobollo. Soomaaliya marka hore hal dal ayuu ahaa. Markuu hantay isticmaarkii ayuu Soomaaliya waxay ka kooban tahay min Raas Kamboni ilaa Lowi Cadde.
4.5 muddaa lagu soo jiray, isqabqabsi muddo dheer, siyaasado badan, dowlado badan lagu soo dhisay. Tan hadda 2016-kana waa lagu soo dhisayaa. Sabab ma u muuqato marka isqabqabsigii oo sii dheeraado keliya iyo siyaasiyiintii in xilalka lasii kala jiijiito marka ilaa 2020-ka la gaaro?
Isqabqabsigu haddaa u fiiriso marka dastuur laga hadlayo, muxuu yahay dastuur? Waa in aan fahanaa marka hore maxaanse ugu baahanahay dastuur. Dastuurku waa wax kala haga madaxda, ma ahan shicibka. Waxaan arkay cid leh waxaan qabanaynaa maxay ahayd, doorasho xalaal, xor iyo xalaal ah. Haddana ragga la dooranayo wuxuu leeyahay anigu waxaan haystaa number 50, midka kale wuxuu leeyahay 80, midka kale wuxuu leeyahay 90. Macnaheedu maxay tahay? Anigu waxaan kasoo jeedaa qabiilka ah oo numberka igu soo raac, ana numberka igu soo raac. Taasina ma ahan. Waxaa loo baahan yahay marka ay dhacayso doorasho xalaal oo xor ah in qofku uu leeyahay fikrad uu aaminsan yahay, fikraddiisi uu u codeeyo, uusan u codayn qabiilkiisa.
Gobolka Banaadir lagama qaybgelin waxaa loo yaqaano awood qaybsiga maamulada dalka.
Banaadir marka la yiraahdo, dad kasta meesha dega awood qaybsiga waa uu ka gedisan yahay habka ay Soomaalidu u arkaan iminka ama ay u fahmayaan awood qaybsigu. Soomaalidu waxay aaminsan yihiin federaal markay maqlaan ama federalism markay maqlaan in macnaheedu tahay awood qaybsi. Ma ahan awood qaybsi. Federalism macnaheedu waxa weeyaan kalsooni inay soo noqoto, waa intaa oo kale. Awood qaybsiga waa goonigii, inkastoo uu sal uu ku yahay dhismaha federaalka inaan isax laanna dastuurka waxa ugu weyn uusan sheegeyn waxaa ka mid ah madax banaanida shakhsiga Soomaaliyeed uu leeyahay. Haddii dastuurka habkaa hadda lagu wado, waxaa imaanaysa in qof Galmudug jooga hantidiisii iyo shakhsi ahaantiisaba uu ku imaan karin Jubbooyinka. Marka dhulkuna waa dhul Soomaaliya, cid kale leh ma laha.